Madasha siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaalka khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Madashu waxa ay sheegtay in dagaalkaasi uu yahay musiibo saameyn weyn ku yeelatay bulshada deegaanka, iyadoo ugu baaqday labada dhinac ee dirirtu ay u dhexayso inay si shuruud la'aan ah u joojiyaan dagaalka, una hoggaansamaan xabad joojin degdeg ah si looga hortago khasaaro hor leh oo mar kale dhasha. Sidoo kale, madashu waxay hoggaanka talada haya ugu baaqday inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xalinayo colaadaha, isla markaana ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo daminta xiisadaha ka taagan deegaanka. Qodobada ay madashu soo jeedisay waxaa ka mid ah in la sameeyo qorshe cad oo lagula tacaalayo dhacdooyinka noocan oo kale ah, isla markaana la sugo amniga deegaanada ay colaaduhu ka dhacayaan. Waxay sidoo kale ku baaqday in la abuuro hannaan lagu xoojinayo wada noolaanshaha iyo colaad ka hortagga bulshada dhexdeeda ah. Ugu dambeyn, madashu waxay ugu baaqday isimada, culimada, waxgaradka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inay kaalin muuqato ka qaataan dadaallada nabadeed iyo xal u helidda khilaafaadka jira. War-saxaafadeedka ayaana lagu soo gabagabeeyey duco loo diray dadka ku waxyeeloobay dagaalada, iyadoo dhaawacyadana loo jeediyey caafimaad degdeg ah, iyadoo dhaawacyadana loo rajeeyey caafimaad degdeg ah. Dhowaan deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo xasuuq loogu geystay dad shacab ah, kuwaas oo maanta si wada jir ah gudaha deegaanka loogu aasay, iyadoo dagaalkaasi uu ahaa musiibo si weyn u xanuunjisay quluubta bulshada Soomaaliyeed, maadaama in ka badan 25 qof oo ay ku jiraan waayeel iyo carruur hal goob lagu wada dilay. Cumar Dhiblaawe, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.